Dhegdheer wuxuu ii soo gudbiyey, Allaha ka raalli noqday, wuxuu yidhi nimanka waa isku jig. Wuxuu yidhi nimankii reer Puntland ahaa ee Majeerteen reerka la yidhahdo iyo Dhulbahantana laysu haystaa, hadalka aan diirkaba ka qaaday ayaa laysu haystaa. Maanta rasaasta horreynteeda way dhacday, wallaahi dhexdooday ka dhacdo ka socotay. Waxaa laysku haystaa oo Puntland garbay taagan tahay, weliba reerka Majeerteen la yidhahda gar buu taagan yahay. Waxay idhahdeen, wareedhaha, maxaanu ku dhimanaynaa? Meeshan maamulkuma haysaan. Waa in calankii si aanu idinku hiilinno oo aynu hartinimada u horraanqaadno iyo magacan dee la ruxayey aynu u horraanqaadno. Horta Majeerteen aan idiin sheega waa reer ilbaxa. Dhowr jeerna waan idiin sheegay, idinku si kale iiga moodaane, waa reer caqli u saaxiiba. Waxay doonayeen iyagu Majeerteen, waxay doonayeen in Laascaanood iyaga hoos tagto oo ay Puntlandtoodii iyo magacan iyagu karinayeen ay ku darsadaan, dabeedna ay iyagu maamulaan ayay doonayeen. Hase ahaatee markay meeshii yimaadeen dadkoodiina way dhammaanayaan. Waxa saraakiil lahayana iyagaa u badan. Waxa saraakiil lahayo Majeerteen baa u badan. Waxay kaloo Majeerteen waryaala ninka iyaga la qabto dee si aan ka Dhulbahante loola dhaqmayn baa loola dhaqmayaa, waayo waxaa naloo arkaa ummad waddan kale ka soo duushay. Inanka Dhulbahante iyo qofka Dhulbahantee la qabto reer Somaliland waxay u arkaan qof Somaliland daro ka waashay bay u arkaan, oo si yaabla loo soo dhaweynaya, dhaqaalaaba loogu darayaa. Laakiin annaga waxaa naloo arkaa qof ka soo duulay waddan kale. Hadda waana qodob meesha ku jira, ogow. Halkaa xaaladi markii maraysay waxay dhahan, waryaala Dhulbahantow dhegaysta, Harti haddii aad doonaysaan, Harti maamul buu leeyahy la yidhaahdo Puntland. Hadda say tahay baan idinku sheegaya, Dhegdheer igu soo gudbiyey. Wuxuu hi haddaa Harti raadinaysaan, Harti maamul buu leeyahy Puntland la yidhaahdo, Soomaali weyn hoos taga. Durbaan Hartina waa noo garaacdeen. Dadka dhimanaya 80% dadka meesha ku dhimanayana annagu waxaanu ka nahay 60%ba. Waxaa saraakiil lasii duubaya, meel walba la jiidaya ee Hargeysa iyo Burcaba ku xidhanna annagay u badan yihiin. Idinka kuweyni qaarna hoosta wase iyagu leeyihin, qaarna hoosta laga sii daynaya, qaarna waa la xanaaninaya. Dad Somaliland daraa loo arkaa. Waxaanu ka baqaynaa markaa ragga iyaga wixii dambe la qabto in Somaliland birta taagtaba. Dee ilaa dhibaatada nagu socota waa aragtaani. Hartina maamulka Puntland buu lahaaye. Dee nimayow, haddaa niman walaalnimo ka shaqaynaya tihiin oo dantan wadaan, waxaa ka taagtaan calankii Puntland geyigan aynu ku dagaalamayno. Hadda qodobkaygaa u fiirsada, waa qodobka uu Dhegdheer soo gudbiye la isku haysto. Rasaastuna saaka way dhacday, way dhacday. Maalin horena toddobay iska dileen, wax kalena layskuma haysto. Waxaa la yidhi, Dhulbahantow, ilmaadeerayaal, sow Harti ma nihin? Haa. Sow geyigan ku dagaalamayna geyi Harti maaha? Haa. Dee calanka Hartiga, Harti maamulkaasuu leeyahay Puntland ee ka taaga calanka Hartiga, ka taaga calanka Puntland, ka taaga si aanonana dagaalka usoo wada gallo. Haddee eeg, waa qorshe meesha ku jiriye. Waaya, haddii calanka Puntland laga taago, markii hore Puntland may ogolayn in calankeeda laga taago ama calankeeda lagu arko meesha, waayo dunida waxay u sheegayeen inaan Puntland dagaalka qayb ka ahayn. Markay arkeen in waxaad in kii meesha ay geeyaanba ama dhegta la jiidayo oo Somaliland duubayso oo wax dhintay oo meydkoodii qaaralaanka meeli yaaliin oo cid aasta lala-yahay oo meeshii dhibaata kala kulantay nimankii Majeerteene meesha islahaa qun yar baa la qabsanaya, waxay ku fikireen, waryaala nin qoyana biyees kama dhowreen, meeshan calankii Puntland ka taaga, haddaynu hartinahay dagaalka aynu soo wada gallo, meesha ku ceebowni. Waxyaabo noocanaa la wey. Dhulbahanta waa diideen. Halkaa markay maraysay waa laysku dhacay. Dhulbahanta waxay taagan yihiin maamul noo gaaraanu rabnaa. Iyana waxay leeyihin, oo maamul halkaad ka samayn? Hadda Majeerteenku waa niman caqli badan. Halkaad maamul ka samayn? Sanaagtaad afka la dhacday shaqo kuma lihid. Badhan iyo Lasqoy baa hoos tago, Warsangeli baale kuba darsa iyaga maamulkaaga. Sanaagtaad sheegaysa kale 80% shaqo Ilaahay kuma lihida, waa kelmadda aynu afka ka sidno, waa faan cidimo kale waynu sheeganay uun, shaqo Ilaahayna kuma lihid. Buuhoodlaa timi, waa degmo yaroo Burco hoos tagta bay ahayd, haddana kala bar yagaa haysta iyadoo degmo yar ahayd. Degmada Laascaanood oo Foqashini kulaleeyo, Irir Samaale kulaleeyaa soo hadhay. Halkaad geey, halkaad ka magacaabi? Hadda eeg, ninka Majeerteen baa onaya ka Dhulbaantane wuxuu leeyahay, maya, anigaa leho, waa ismaamulka SSC ama Khaatumo. Ha, Khaatumo dee magaca waa lala bixi karaa, ee magacii waxaa ka horeysa inaad meelu hayso aad u bixiso. Haddaad magac khaliya ku soo celceliso gidaar oo aan meelba haysan, waa waalidii dadkaagina cidlo ku dhammaado. Dee Ee meeshii haddaad doonaysaan inuu guri Harti noqdana, Harti Puntland buu leeyaho, maamulaynu haysanaa ballaadhani inoogu soo dara. Haddayda oo aynu ku dagaalanno, dee kolley xuduud bay ku jirtaa, waynu aragnaay, dee aynu kuba dhammaanay, aynu nimantaa ku dagaalamaya noqono. Laakiin imanka annaga calankii Puntland ma ogolin, oo kii xaggaa ma ogolin, oo mid Soomaali weyn Muqdishaa sidataa, calankii Soomaali, Soomaalida weyne koonfureed baad sidataa oo la ordaysaa. Xaggaad u wadaa calankan? Calaa kulli xaal, hadalka yaan idinku raagina, waa sida Dhegdheerii soo gudbiye. Wuxuu yidhi waxaa laysku haystaa calankii. Soo dhawo Yuusuf Aadan Tarabi iyo Taygaraada, war soo dhawaada, waa madaxdii oo dhani. Hayum warwar nimankii reer Yunus Landheera ahaa, war soo dhawaada, Allah idin karaameeye. Wallaahi waa reer Yuniskii waaweynaa. Ilaadeerow, waxaan idiin sheegayaa, waa sida Dhegdheerii soo gudbiyey. Waxa uu yidhi waxaa la isku haystaa, war meesha haddii Harti jiro, nin qoyani biyo iskama dhowri. Haddaanu Majeerteennahay, wax la duubay iyo wax dhintay iyo wax cararay baanu u kala baxnay. Jiboonayoo soo cararno. Markii hore waxaa nagu tahay Somaliland raxmo yar iyo fihiima eryaday, dabeedna balaayaanu la kulannay. Dhowr iyo toban sane la dhisayaanu la kulanno, haabtun baana guranaysee. Ilmada reyaal, meesha calankii inooga taaga Puntland, aynu Puntlandteena ku dagaalano, aynu dee guri Harti ku sheegno, nihno meeshan annagaale ama Puntland hanoo noqoto ama cid kale wax kale hanoo noqotay, oo aanu soo wada gallabay. Dhulbahanta Allahaya ka alle buu yidhi, meesha waxaanu ka doonaynaa maamul Dhulbahanta. Iyana waxay ilaalinayaan isku dhac dhexdooda, waayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo guuto la socotaa waxay taagan yihiin meesha haddii kolleyba ay maamul hoos tegayso, dee xuduud bay ku jirtaa Somaliland la yidhahdo, Ingiriiskii koonfur iyo waqooyi u qaybiyey ayay ku jirtaa. Haddii kolleyba aynaan wax Dhulbahanta leeyahy ama Harti halka joogaa leeyahy, horti waqooyi leeyahay aan la helaynin, dee halka iyagii baanu ka tirsanaanayna. Isku dhac noocan oo dhexdooda ah baa jira. Kaa iyadoo laga maraatayna la yidhi mee wax Dhulbahanta leeyaanu rabnaa. Majeerteenna waxay taageen annaga waxa maxaa naga galay, war meesha calankii nooga taagay. Meelo shisho calankii laga taagaa laysku dilo ay ka bilaabantoo dhaawac iyo dhimashaba keenay. Waa laydinka qarinaya, laakiin oo media way u diideen, meediyaha way u diideen. Qodobkaasi waa taagan yahay, cid walayba isha ku hay, waana arrin jirta.